Qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku dhaliileen hanaanka iminka socda ee la doonayo in maamul looga dhiso deegaanada Galmudug. Wariyahena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda beelaha Galmudug ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, salaadiin, haween, aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay cabasho kaga muujiyeen awood qaybsiga beelaha dega Galmudug. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug.
Haddii Alla idmo Galmudug, yacni sidaa loo heshiisiiyey, sida xaaladii maaragtay ay isugu soo dhaweysay, sida ay haddii Alla idankiisa ku noqoto dadkii wax kala tirsanhayay ama dowladdii Galmudug ee burburtay ay isugu keentay, haddana xaaladdu meel fiican ay maraysa. Dowladda intaasaan ku taageerayna, aad iyo aad bayna umahadsantay dowladda, waana sidii looga baahnaa oo dalka haddii iyada dowlad u ah, maamul goboleed iyo shaksi iyo caamba dhammaan iyaa dowlad u ah. Intaa haddaan soo dhaafay, aad baan shirkaa u taageersannahay dib u heshiisiinta iyo sida loo soo xakameeyey fawdadii ka jirta Galmudug. Haddii arrintaa dhaafo, haddii marka dowladda federaalka ay isu soo celisa dalkii oo dadkii dib la isugu soo celiyey oo beel waliba hadday Mareexaan tahay, hadday Saxa tahay, hadday Saleebaan tahay, beel walba iyadoo khidmad ku qaybsanaysa, annaga beesha Sheekhaale inaan wax kala qaadano beentood wey. Baryi mayna sida adeeriyo lama baryayo. Anoo Sheekhaale, nin Sheekhaale inu dhaca beentii wey, kii horaan ka ceyl qabaa. Waxaan leeyahay marka xildhibaanka reer loo boga, xildhibaankayga waa inuu isgarab taaguna beentaa weeye. Anigu nin reera Qudubaana, xildhibaan baana ku leeyahay, wasiir baan ku leeyahay, wasiir macal xildhibaan aan ku leeyahay dowladda federaalka. Waxaan ka mudnahay, xaqna ugu leeyahay, isaguna ku sharafoobayaa inuu xaqayga xildhibaanka jooga Dhuusamareeb inuu yidhaha waa beentaa.
Sidaa mid la-eg ayaa waxaan idinka filaynaa inaad ka geysataan Jubbalandna oo jundi ku bixisaan, taana waa idinka filanaynaa. Waxaa soo haray cabashadayada. Cabashadayadu waxay tahay 11-ka beelood oo Galmudug ku qaybsaday xuquuq barqo yaanu ka midna. Beesha Shiikhaaleed baanu. Beesha Shiikhaaleed waa Qudub iyo Loo Bogay. Haddaanu nahay reero Qudub, xuquuqdayadii baan doonayna.
Meelaanan xuquuqdeenna ay ku maqneen ma jirto. Nimanka haddeer naga jooga Galmudug ee aad moodo inay muxuu ahaa isha Soomaaliya oo dhan wada joogaan, walaalayaalow, ninkii walaalkii diida walaal la'aan buu dhacaa. Ninkii walaalkii diida walaal la'aan buu dhacaa. Waxaan leenahay walaalihiinna idinla dhashay ee reefaqa Cumara ee abtirku aad 8 iyo 7 iyo aad kala tirsataan ood geeska gelinaysaan siyaasi iyo dhaqan waa in la joojiyaa.
Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhi doqoni qufacday, laakiin meel laga raacay ma taqaana. Reer Galmudugow, dowladdii aad dhisateen waxa burburiyey ee ay isu taagi weyday waa xaqdarradii dhismaheedii aad ka samayseen ee odaygii hadda iga horreeyey uu sheegay, ee kii ka sii horreeyey uu sheegay, ee ahayd in shan xildhibaan beesha Sheekhaaleed laga siiyo, shantiina isku qoys la siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Santuur oo ka mid ah ugaasyada kasoo jeeda deegaanada Galmudug, isagoona ka digay in la duudsiiyo beelaha dega deegaanadaasi.
Galgaduud isma saarna, reero Qudubaa dega. Waan caddaynaynaa, Soomaalidana waanu sheegaynaa, Soomaalidana way og tahay haddaanan in laiska helyeelaynin ama loo soconin. Haddii loo socdo xaq, gobolkan sokay ilaa Matabaan ilaa iyo Cadaado waxaa degan reero Qudub. Sidaa awgeed waxaan Soomaalida deegaanada u sheegaynaa degan labadaa gobol, marka hore haddii la isdulmiyey oo maantana macnaha buug cusub la furay, dulmiga hore inuu meesha ka tago, qolo walba xuquuqdeeda siday ahayd loo siiyo oonan la isdulminin, waayo dulmi weelkiisa ma buuxo.
Ugu dambeynna waxaa war-saxaafadeedkii shirka ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Aadan Sheekh Xuseen.
Shir saxaafadeedka maanta ka soo baxay shirkan waxaa ka mid ah kow, taageerada dowladda federaalka ay u hayso Dhammaan shaqooyinka ay qabatay, gaar ahaan Galmudug. Waxaa lambar 2 taageerada iyadana ay u muujisay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Galmudug, ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu ay inta badan ay dowladdu ama xoogga aada u saartay. Isagana runtii isagana aad u taageerayaan, beeshu aad u soo dhaweynaysaa. Waxaa kale isagana beeshu waxay soo wada dhaweynaysaa waxyaabahaas aan hore u xusnay, waxayna ka cabanaysaa beeshu oo cabashadeeda xoogga ay u saaraysaa xuquuqda ka maqan oo kaga maqan Galmudug in ay dowladdu ay meel u saarto.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.